Ninkaan rabin sinaanteenna idina diida sarrayntiisa.
Anigoo ah Maxamed Jaamac Dalmar, waxaan halkan ka sheegayaa waxyaabaha ka socda gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood. Meeshaas waxyaabihii ka socday dee maalmaha miyo indhoweydba waad la socotaan. Muddo 20 cashaa ayaa wuxuu ka socdaa barakacu iyo mudaharaadku. Marka dadka shacabka waxaan halkan aan ugu hambalyaynayaa sida geesinimada leh ay u soo bambaxeen, ugu adkaysan waayeen waraabaha iyo waxa micnihii dee lagu samaynaya iyo qabiilka ku soo duulay. Marka waxaan inii sheegayaa walaalayaal, innagu Isaaq waxba lamayna dhisan, waxba lama lihin, waa qabiil inagu soo duulay, maamul lamayna samaysan. Meesha xoog iyo dad innaga oo micnihii innaga aan masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna ka talinayno oo horgalayaala ayay ku yimaadeen. Maanta waxaa inoo taalla sidii aynu iskaga kicin lahayn nimankaa. In dhoweydba waad la socotaan oo dhowrkii hameen u dambeeyey ina Kaahin oo lacag loo soo dhiibay baa magaalada Laascaanood marba dhinac ka soo qooraansanaya oo taliska Gooja Cadda u fadhiya. Maalin dhoweydna waxaan maqlayay nin innaga oo in Cambaashe leeyahoo leh annagu Isaaqnama laaya, annagaa islayna. Been weeye, annagu isma layno, Isaaq baa na laaya. Annagu markaannu islayn jirnay waxaa la odhan jiray ama aanu wax iska dildili jirnay intaan Isaaqu imaan ka hor, reer hebel baa intaa dilo, intaasay ku maqan tahay oo reer hebel bay ku maqan yihiin labada nin laga dilay. Laakiin nin Dhulbahantaa oo aqoon-yahana iyo waxgaradkii iyo labeentii reer Laascaanood ee Dhulbahanta inta la laayo oo loo saxbaalo lama odhan jirin madax duub baa galay. Hameenka wax la laynayana meel walba jagboonti baa la dhigaa. Askarta Somaliland ee meesha joogta Isaaqa xabad bay saa u farraqdaa, hadhowna taliskaa Gooja Cadde bay ku yaacaan, waxay u raadgadayaan qofkii wax dilay ee gacankudhiglaha madaxduubka. Taliskaa Gooja Caddaa dadka laga laayaa. Taa inaan inii iftiimiyo inii caddeeyaan rabaa. Hadalka waxaa layidhi ninaan run ka sheegin been baa u qurunsan. Taasaan ka leeyahay. Midda kale, isimada waxaan leeyahay wax badan baad dee ku baaqdeen, naga baxa, naga baxa, Isaaqow naga taga, in fara badan baad lahaydeen. Isaaqna sidaa inagaga tegi maayo. Waxaa weeye meesha xabad uunbay kaga baxayaan, maar bay kaga baxayaan. Anuu mar dambe odhan maayo naga baxa haddii lahayd mo ilaa aynu iska xorayno. Marka isimada waxaan leeyahay ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, wax badan baad garaad aad lahayd, aad bannaanka adiga isimada kaleba aad dabad wareeg ka ahaydeen gobolka. Horta aynu shirka micnihii si deg dega gobolka ku soo galo kaalaya iyo meeshii kale dee aynu ku heshinno inaynu shirka ku qabsanno. Sidii waxaadna gashanaysaan isimada dhammaantiin kolba inagoo dil ku wada xukuman dharka dagaalka isin walba oo Dhulbahantaa ha gashado, sababtay tahay oo na horgalo oo dadka annaga amnigiisa sugan oo hogaaminano oo micnihii xabadda nin waliba ha qaato, sidii ninkii la odhan jiray Cilmi Hagar Dabageed oo kale ama Cali Jeyte. Ma nin kale oo Cali Jeyte oo kalea baa Dhulbahanta laga waayey? Isaaq ilaawo iyo luglaawo dagaalka waa isku raacsan yahay. Shacabkoodaa wax ka wada, culimaaudiinka wax ka wada, madax dhaqmeedka wax ka wada. Askartan qabiilka ee Somaliland ee meesha joogta qabiil bay ka timi oo nin waliba waa reer, waa Habar Jeclo, Habar Awal, Gudabiirsay, Cimraan bay ka kooban yihiin. Qabiiladoodaasaa soo caawinaya oo soo taageeraya. Waxaadna haddeer la socotaan, aan rabaa bulshada reer SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayna Dhulbahanta inaan u iftiimiyo. Dowladda Jabuuti maalin walba waxay soo dhiibaysaa iyo Isaaqu hub iyo rasaas iyo lacag la raba in innaga laynagu jarjaro oo laynagu burburiyo. Islaanta liyaa Khadraxayde oo Ismaaciil Cumar Geelle qabaa Jabuuti xukunta. Ismaaciil Cumar Geelle waa iska qorof moose, halkaasaa micnihii maalin walba laga soo dhiibayaa. Marka waxaad ogaataan in nimankaana dabada laga soo riixayo, gobolkeenna la rabo in laynaga tirtiro. Laascaanood ay maanta muran gasho sidii Caynaba. Caynabaraba yaa lahaa? Dhulbahantaa lahaa. Maantana waad aragteen Isaaq baa haystaa. Waxaasi waxayna aqbali karno iyo waxayna qaadan karna ma aha. Doofaarkana waxaa leeyahay ficil la'aan baa loo cadaabay. Maanta haddaynu gobolkeenna xorayn weyno, dalka aan micnihii aan iskaga gurno, isdiibno, nin Dhulbahantaa oo maanta kaftami kara waad aragteen. Gabaygu waa inaga xidhan. Waagii guba la isu gabi jiray waxaa la odhan jiray, mar baa la odhan jiray Qamaan Bulxan baa ninka Calidhuux baa gabaygu ka xidhma. Maanta sidii baa gabaygu waagii Calidhuux uga xidhma gabaygu inoogu xidhan yahay. Aynu gabayga furanno, aynu dalka xorayno. Dagaalkani waa dagaal abaabulan oo lagu wada socdo. 15 sanay gobolkaa haysteen, 15-kaas sanaba dilal baa ka socday. Waagii hore aanu annagu joogi jirnay intaysa qabsan ka hor ma dhici jirin in dadka la usxabaalo, in dadka la laayo. Waa qabiil qabiil ku soo duulay. Annagu Isaaq waxna lama lihin, waxna lamaanu dhisan, la maamul ma nihin, la baalkeer ma nihin. Annagu haddaanu nahay bulshaweynta Sool, Sanaag iyo Cayn ee reer SSC, waxaanu halkan aynu ku baaqayaa maanta inaynu u diyaar garowno sidaynu isu xorayn lahayn. Bulshaweynta reer SSC na waxaan ka codsanayaa inay ciidamada xoraynta ay la shaqeeyaan, ay cadowga xogihiisa iyo meel kastoo uu joogaba micnihii ay u soo sheegaan, meel kastana hadda oo magaalada ay ku hareeraysan yihiin. Marka ilaa haddana shirkaasaa micnihii ismadu soo jeediyeen ee Laascaanood ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu soo jeediyey, aad iyo aad buu micnihii ugu mahadsan yahay, waana soo dhoweynaynaa, waan la qaadanay. Dee meesha yaa joogay baa la odhanayaa. Waxaan maalin walba in gabadh maaragtay ragga madaxda ee meesha jooga ee Dhulbahante ee isimada ama cuqaasha.
Gabdhihiinna in laynu ku hor jiijiido oo idina aad indhaha ka daawataan sharaf darray tahay. Aad iyo aad baa shalay sidaad boorka iskaga jafteen waxaanaan u soo dhaweynaynaa. Ismadana waxaan ugu baaqayaa soo gala, waaba daahdeen oo hadda mar horaan idin sugan inaad timaadaan si deg dega, micnihi waa inaad ku soo gashaan haddii ilaaha idmo, oo aynu isu xoraynaa oo aad tuutaha u qaadataan. Maanta Isaaqu uga baxo ma baahna, waxay u baahan tahay inaynu xabad bay maanta rabtaa iyo inaynu maaragtay aynu Isaaq meel saaro. Waa nimankan waa soo duuleen, gobolka inay la wareegaan bay doonayaan. Magaaladeennii hadda waad aragtaan, reer waliba meeluu ku faanu leeyahay. Meeshaynu ku faani jirnay Laascanood bay, Laascanoodna maanta qabiil innagoo kalaabaa haysta. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shacabka kale ee walaalada ee micnihii waad aragtaan maanta waxa waddanka ka socda. Dee inaad marna taahaan waa kanoo sidanay nahay oo niman waarka hartina, marna aad nagu daawataan, taasi wax maaragtay marna nalagu gorgortamo, markii xildhibaan lala qaybsanayo, markii wax la waxaynayo aad shafka la garaaco, dee taasi wax bahalkeera maaha. Anoo la hadl siyaasiyiinta la hadli maaye, shacabka kale walaalaha ee xalaashaan la hadlayaa. Marka waxaan leeyahay bulshaweynta reer SSC, hadalka waxaan ku soo koobayaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.